Niyow, aniga Suldaan Maxamed Ciga Lahooley warkiisu waa duuban yahay, waa nin aan runta ka leexleexan. Ee dowlad walba ee Soomaaliya ka jirta anigu waan taageeraa, waan toosiyaa, waayo anaaba han siyaasadeed leh oo waddankan madaxweyne inaan ka noqdo ama ra'iisul wasaare aan ka noqdo ama wasiir aan ka noqdo ama maaragtay maamul goboleed inaan madaxweyne ka noqdo. Runtii waqtigeedaana la taagan yahay, laakiin dowlad walba anigu ka yeeli maayo maalin inay ku darsato, sababtoo ah khudbadan khudbadii ka dambeysay oon sheegay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo Ilaahay baa u qoray. Dowladda ama ha ku darsato ama yeysan ku darsan ama qof iyo cod ayuu madaxweynaha noo jiday. Annagu waxaan aaminaynaa, aqbalaynaa codka madaxweynaha oo ah qof iyo cod in loo jeesto. Maamul goboleedyadana maadaama ay dadkii Soomaaliyeed dagaalo, abaaro, dhibaatooyin ay haysato, war hal sano isku xirxirtaan oo maaragtay khilaafaadka maba la baabi'i kara la yareeyo oo wax wanaagsan la soo saaraa, hal sano ha loogu daro. Haddii madaxweynihii iyo saddexdii maamul goboleed isku dartaan, isku ra'yi dirsaa, go'aankaas in la raaco waan qabnaa. Mana ku dhaliilayo hooyadii federaalka ee Deni. Hadduu dhaliilo Deni la mid maaha maamul goboleedyada, waa nin dhowr madaxweyne isku soo bedeshay oo runtii shuruuc leh oo nabadgelyo leh oo meel walbood marayso aad ku marayso. Runtiina dadka Puntland waxaan ku ammaanaya, dad badan oo dhibsanayaa jira, waa dad madaxweynahooda haddii ninkaas madaxweyne uu noqdo cid amarkiisa jibi karta male, madaxaa laga garaacaya, sharciyaa la marsiinaya, waana waxa ay dadka uga fiican yihiin waay. Laakiin maamul goboleedyada kale maahan, waa jilicsan yihiin. Niyow, aniga Suldaan Maxamed Ciga Lahooley warkiisu waa duuban yahay, waa nin aan runta ka leexleexan. Ee dowlad walba ee Soomaaliya ka jirta anigu waan taageeraa, waan toosiyaa, waayo anaaba han siyaasadeed leh oo waddankan madaxweyne inaan ka noqdo ama ra'iisul wasaare aan ka noqdo ama wasiir aan ka noqdo ama maaragtay maamul goboleed inaan madaxweyne ka noqdo. Runtii waqtigeedaana la taagan yahay, laakiin dowlad walba anigu ka yeeli maayo maalin inay ku darsato, sababtoo ah khudbadan khudbadii ka dambeysay oon sheegay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo Ilaahay baa u qoray. Inuu madaxweynaha xilkii ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajona xilkaas u waayana Ilaahay baa qoray. Marka waa in la aaminaa madaxweynaha markaas jooga, waa in lagu garab siiyaa maamulkaas si dowladnimada Soomaaliya ay horumar u samayso. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya horeyna waan u yidhi, haddana waana hal maalin ka ogolaan mayno Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado, waayo madaxweynihii hore ee Farmaajan ka diiday hortiisa aniga ugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna hortiisa aan u sheegayaa hal maalin inuusan ku darsan karin. Laakiin wixii doorasho ama xodxodasho ah cid walba waa loo ogolaya, mucaaradkana marnaba ka yeeli mayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kursiga ku fadhiya in farqiisa la qabsado ama dana shisheeye loo shaqeeyo ee lacag intii laga soo qaato madaxweynaha lagu suurad xumeeyo. Aniga Xasan horta mar waa wiilkeygii, marna waa saaxiibkay, marna waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, marna waxaana ninkii sababta waa inuu madaxweyne u noqdo. Runtii Xasan aniga xilna kama doonan, xilna iguma yeerin. Xasanna aniga wuu yaqaanaa.
Hadduu kuu yeera ma diidaysa?
Maba doonayaba xil. Aniga xilkayga waxa waa anigu igu xiran yahay. Siyaasaduna maahan saxan bariis oo hilib intii la saaro qudaar la siiyo la siiyo maahan. Anugu Xasan waxa aan shaqaysta anaa qabsanaya, Xasanna ugama baahni, cid kalena ugama baahni. Haddaan madaxweyne waddankan ka noqonayo iyo haddaan maaragtay ra'iisul wasaare ka noqonayo, haddaan maamul goboleed ka noqonayaba, shacabka Soomaaliyeed ayaan ka rabaa inay cod i siiyaan. Wallaahi wax la sheegi kara maaha, taas waxay u baahan tahay waqti badan in la siiyo wixii aan soo qabtay. Waxaana fiican inaad median la dhex kacdo magaalada Muqdisho, Baydhabo, Hargeysa, meel walba.
Hadda adigaa ila jooga soo maaha?
Anigu waxaan qabtay hal iyo laba laguma soo koobi karo, waxaana ku soo gaabiyey nabadda. Wax walbana nabadda ayaa asal u ah.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the Register Now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN.
Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.